Kadib tallaabadii xadgudubka ahayd ee Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo arrintaasi looga hortegayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo degdeg ah kula yeeshay khadka telefoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika William Ruto, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwe Samia Suluhu Xasan, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Wadahadallada ayaa intooda ku badan waxaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee madaxweynaha uu la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyay garab istaagooda buuxa ee gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo adkeeyeen aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad, kaas oo ka soo horjeeda axdiga ee Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowga Afrika ee midnimada dhuleed iyo sidoo kaleeto qawaaniinta hagaya xiriirka dowladaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirtaa sidii si wadajir ah looga hortegi lahaa xadgudubka Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhammaan dalalka caalamka iyo ururada gobolka iyo sidoo kaleeto kuwa caalamka oo bayaano kala duwan soo saaray ayaana si adag u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaan la aqbali karin warkii ka soo yeeray Israa'iil.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.